Waxaan rabaa markaana inaan u yeero siyaasiyiintii. Ra-iisul wasaare, waxaan leenahay siyaasiyiin golayaasha deegaanka aad iyo aad weliba uga muuqda. Waxaa kaloo na soo martay hal fursad oo aan rajaynayno mar kale inaan heli doono inaan baarlamaanka galno. Waxaa kaloo jirta oo mudan in la xuso, waddankan derajo aanay qof ajnabiya oo kale ka gaarinay Soomaalidu ka gaartay. Waa xildhibaan inaan ka naqanay baarlamaanka, nin la yidhaha Suldaan Siciid Axmed oo saaxiibkeenna oo hadda naga maqan, haddana ah isla markaasna noqday qofkii ugu horreeyo ergeyga gaarka ee arrimaha nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waa derajadii ugu horreysay oo qof ajnabiya oo waddankan ka qabto. Waa naga maqan yihiin siyaasiyiinta, waa joogaan qaarkood, golaha deegaankana aadaan u joognaa. Xildhibaan Faysal mana soo gaaray? Xildhibaan Faysal Cabdi, soo dhowow. Waa xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Faanta ka tirsan, muddo badan siyaasadda ku soo jiray. Magaalada Faantana waa garoonka aad ka soo degtay magaalada uu ku yaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa, martida sharafta leh ee halkan caawa inala joogta, ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, nabadoonka Macow ahna la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle, iyo maxaanku idhahdaa wasiirka goobtan fadhiya, iyo dhammaan aqoon-yahanka dumarkeenna, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, sharaf weyn bay noo tahay inaad caawa halkan marti noogu ahaataan kulankan bilicda sanle boqoran ee jaaliyadda Soomaaliyada waddankan Finland ay idinku soo dhaweynayso wafdigiinan heerka sare ah. Waddankan Finlandna, sidii laydiin sheegayba, Soomaalidu aad bay ugu tiro yar tahay, 26,000 ayaanu dhadhownahay, halka Sweden nala jaara ay 100,000 lacagcagaynayo. Halkaa waxaad ka garan kartaan dadka reer Finland ee halkan degan siday waddankiina active ugu yihiin, ay horumarka waddankii ka qayb qaataan. Halkan sidii walaalkeen idiin sheegayana, ay hadday siyaasad tahay iyo hadday shaqaba tahayba ay waddankan laftigiisa wax soo geliyaan. Intaa haddaan taa kusoo koobo, mudane ra-iisul wasaare, wax badan iyo shaqo badan baad waddankii usoo qabatay. Dabcan sida dowlad lagu dhisaa way adag tahay, laakiin sida lagu burburiyey way fudud tahay. Marka waxaan wada xasuusanaa dibudhiskii Soomaaliya. Weligeedba dowlad way ahdo, dal jira way ahayd ilaa iyo 60kii markay xorooday. Hase yeeshee waxaa ka burburay nidaamkii. Markaa nidaamkii sidii loo soo celinayey, dowladaha sida la yskugu daray iyo sida loo kala jaro laftigeeda ayaa dhiig lagu daadiya. Marka shaqooyinkaasi badan ee aada soo qabatay way mudan tahay in lagugu soo dhoweeyo. Dibudhiska maanta waxaa la joogaa dowladnimaduna in la yidhaahdo madaxweyne kursiga ka kaco, hebel ku wareeji, in maamuladu ay ku doodaan anaa wasiir noqonaya, anaa xildhibaan noqonaya. Taa waxaa keenaysa dowladda iyo nidaamka la dhisay iyo nabaddaa keenaysa. Inta iminka ka hadhayna in dowladda jirta haatan, jaaliyadda Finland waxaan leeyahay, innaga dee halkan hawlaynoo taallaa, laakiin dadka uu brofesoorku ka mid yahay iyo Maacaw iyo nabadoonnada ee waddankii jooga inaynu ku taageerno horumarka iyo waxa ay wadaan. Waayo waxday dheriga ninka ku jira ayaa dee laftana qalbaa xoogtiisana og. Marka haddaanu qurba joogga nahay, dalkii inaynu wax ku celinno, nabaddiisa aynu ka shaqayno, dhibaatadiisa aynaan ka shaqayn, dadka halkaa aynoo jooga hawsha ku jirana aynu ku taageerno shaqooyinka fiicana ay wadaan. Brofesor, aday jaaliyadda Soomaaliyeed sugaysaa inaad warbixin waddankii ka siisid, inkastoo waddanku waayahan dambe dee casri la joogo, la wada ogyahay waxaa meel kasta ka dhacaya, haddana xogtu sida lagu saxaafadda laga wada arko maaha. Waxyaabaha qarsoonee dhabta ayaa lagaa rabaa inaad jaaliyadda la wadaagto, waddanka horumarkoodana maxaan ku dhahdaa si ay uga qayb qaataan. Marka kulan wanaagsan ayaan idiin rajaynaya. Dadka sida deg dega kulankan soo qabanqaabiyena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u malaynaya hal maalin gudaheed baa arrinkan lagu diyaariyey. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa inaad nasoo booqato mar labaad. Horena de waynu wada xidhno ilaa Nairobi markaad joogto iyo maxaan ku dhahay waqtigii 2 sano kahor waynu wada xidhin jiray. Professor, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa.